بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa dersigii 49aad kana mida kitaabka Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdasi raximah ullah. Waxaa inoo dembeeyey xalay oo aan ku guda jirnay kitaabkii ahaa Kitaabu Alaymaan walnuduur, xadiidkii Cumar bn Khataab radi allahu canhu ayaan xalay ka soo hadalnay, oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu reebay in lagu dhaarto waxaa weeye aabbayaasha, ama nabiga sal lay slam uu yidhi qofkii dhaaran hayo Ilaahay ha ku dhaarto ama haska aamuso. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قال سليمان بن داود عليه السلام: لأطوفن الليلة على 70 امرأة تلد كل امرأة منهن غلاما يقاتل في سبيل الله. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey رضي الله عنه، Allah ka raali noqday, عن النبي صلى الله عليه وسلم، subanaha wuxuu ka wariyey, qaala inuu yidhi: qaala Sulaymaanu, Sulaymaan baa wuxuu yidhi, ibnu Daawuud ah calayhi salaam: la atuufanna, waan u galmoonhayaa, alleylata caawa, calaa 70 imra'atan, 70 dumar ah, talidu way dhalaysaa, kullu imra'atin, haweeney kasta oo toddobaatanka ka mid ah, kullu imra'atin, haweeney kasta oo minhunna toddobaatankaas ka mid ah, ghulaaman, wiil bay dhalaysaa, yuqaatilu, u dagaalamahayo, fii sabiilillahi, ilahay jidkiisa. Faqiila lahu, waxaa loo yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa nabiyullaahi Sulaymaanow, in shaa Allaahu, alla hadduu yidhahdo ku dar. Falam yaqul, muusan dhihin in shaa Allah. Fa adaafa bihinna, haweenkii uu habeenkii u tegey oo u galmooday toddobaatankiiba. Falam talid, ma dhalin, minhunna, toddobaatankii dumarka ahaa, ila imra'atun, haweeney mooyeen, waaxidatun, oo quri ah, hal haweeney ah oo keligeed ah ayaa wax dhashay. Waxaa weeye 69kii kale waxuma dhalin. Taana maxay dhashay marka? Nisfa insaanin, insaan niskii bay dhashay, oo cunug calaan ah ayay dhashay oo dhicisa. Qaala wuxuu yidhi: faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: low qaala, hadduu dhihi lahaa nabiyullaahi Sulaymaan in shaa Allaahu, hadduu in shaa Allahu ku dari lahaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo markuu ereyga dhahayay, waxaa waayo lam yaxnad, kama jabteen dhaarta, kama jabteen. Wa kaana, wuxuu ahaan lahaa, darakan, mid haleelay, lixaajatihi, qasadkiisii, toddobaatankii wiil baa u dhalan lahaa. Qowluhu faqiila lahu, waxaa loo yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa in shaa Allaahu ku dar, yacni qaala lahu malaku, malag baa saa u yidhi. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay in istitnaa lagu sameeyo dhaarta. Waxaa warinaya Abu Hureyra radi allahu canhu, nabigeena sala allahu calayh wasalam ayuu ka warinayaa. Wuxuu yidhi nabiga oo ka xikaayoonhayo nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, nabiyullaahi Sulaymaan baa maalin wuxuu yidhi: waxaan dawaafahayaa, ama habeenba waxaan dawaafahayaa oon u galmoonhayaa 70 dumar ah. Toddobaatankaa dumarka ah mid kasta waxaa weeyo galmadaa caawa aan u galmooday uur ayay qaadaysaa oo wiil bay dhalaysaa. Wiilkaasna Ilaahay jidkiisa ayuu u dagaalamaya. Maqsad kalena oo ummaddan lihi Ilaahay jidkiisa inuu u dagaalamaan rabaa. Nabiyullaahi Sulaymaan dumarka uu qabay 70 way ka badnaayeen. Waxaa la sheegaa inay 90 ahaayeen. Riwaayaddii Bukhaari waxay ahayd 99, 99 dumar ah. Riwaayad kale waxay ahayd 100. Intaba waxaa waaye way timid, laakiin waxaa la yidhi 70 baa dumarka caadiga ahaa, inta kalena waxay ahayn surriye, addoomay ahayn. Saasay fuqaha qaar ku jamciyeen. Wuxuu yidhi: caawa waxaan u galmoonayaa 70 dumar ah, mid kastana wiil ayay dhalaysaa, wiilkaana jidka Ilahay buu dagaalamay. Markuu intaa yidhi ayaa malag uu la hadlo, wuxuu yidhi: waxaad tidhahdaa in shaa Allahu ku dar, in shaa Allahu ku dar.
Xalayna waan soo marray nabiga sal alay slam isagoo leh in shaa Allah. Nabiyullaahi Sulaymaan waa la hilmaamsiiyey, falam yaqul in shaa Allahu, muusan dhihin. Habeenkii dhaartii wuu fuliyey oo 70 dumar ay u galmooday. Qawaddan Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa siiyey, maxaa yeelay raganimada waxaa weeye waa Ilaahay awoodaha uu bixiyey ka mid tahay. Sida xoogga waxaa waye nina looga dhigayo nin daciifa, nina looga dhigayo nin awood leh, mid looga dhigayo mid maskax badan oo wax faham badan, mid looga dhigayo mid baliida waxba fahmaynin, mid iska meel dhexaad ah ayaa waxaa weeye dhanka gogashana waxaa weeye Ilaahay uu qaybinaya. Sida cilmigii iyo wax walba loo qaybinayo iyo caqliga ayaa dhankaan la qaybin. Dadka marka waxaa weeye isku awood ma wadaha, laakiin ambiyada Ilaahay dhammaantood waxaa weeye dhankaa awooddaa Ilahay wuu wada siiyey. Maxaa yeelay ila waa nuqsaan haddii qofka marka waxaa weeye dhankaa gogosha uu tacbaan ka yahay, nuqsaan way. Saa daraaddeed nuqsigaa waa laga ilaaliyay ambiyada Ilaahay, ambiyada Ilahay waa laga ilaaliyay. Nabigeena sal lay slam 11 dumara ayuu qabay, waxaa weeye hal habeenan uu galmoon. Awooddaa marka Ilahay baa siiyey. Marka Nabi Ilahi Sulaymaan wuxuu leeyahay 70 dumara, 70kii buu galmooday. Haweenkii 70 ka ahaa ee uu u galmooday oo uu yidhi wiil bay dhalahayaan, wiilkan Ilaahay jidkiisa u dagaalami, hal haweeney baa uur ka qaaday. 69-ka kale waxaa weeye uurba may qaadeen. Tii uurka qaadayna maxay dhashay? Nisfa insaanin, insaan niskii bay dhashay oo mid calaan ah oo waxaa weeye oo dhicisay dhashay. Marka nabiga wuxuu yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan haddii markuu dhaaranhayay uu dhihi lahaa in shaa Allahu, Ilaahay waxaa weeye wuu u arrintaa wuu u qadari lahaa, 70-kaa wiil ee uu ku dhaartay baa u dhalan lahaa, Ilahay jidkiisana ku dagaalami lahayn. Laakiin wuxuu ka tegey mashiicada Allah ayuu ka tegey. Saa daraaddeed marka waxaa weeye arrintii uu ku dhaartay ma u suurtagelin. Malag baana u yidhi in sha Allahu dheh, malag baa ayaa u yidhi in sha Allahu dheh. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa qofka markuu arrin ku dhaarto oo in sha Allah uu yidhaahdo, waxaa weeye dhaarta dhexdeeda inuu istidnaahaas ansaxayo oose marka waxaa weeye oo uu bannaan yahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa istidnaaha ma noqonayo ilaa lafdi may wax kale. Qalbiga waxaad ku hayso ma noqonayo istidnaa, waa inaad lafdi ku dhawaaqdo. Oo maxaa la yidhi? Qul in shaa Allah wale, qowl baa laga rabaa ee qalbi lagama rabo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in la isticmaali karo kinaayo. La aduufanna, waan dawaafahayaa bas, waa kinaayo. La aduufanna bimacnaa waan jamaacahayaa wa, waan u galmoonhayaa way. Marka in la isticmaali karo kinaayaad, weliba khaasatan markay tahay dhanka gogasha markay ku saabsan tahay inay kinaayo la isticmaalo, waana say waxaa weeye nabigu isagu ahaa wa. Oo marka waxaa weeye inay dhankaas aan carabka lagu qeexin oo kinaayo la isticmaalo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ambiyada Ilaahay inay hilmaamka ay marka waxaa weeye ku dhici karo oo uu jaa'is u yahay, jawaasu waxaa weeye asahw cala alambiyaa, inay wax hilmaami karaan oy sahwin karaan ayaan ka qaadanaynaa. Ilaa nebi Ilaahay buu ahaa ee suu ku hilmaama ma dhihin. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من حلف على يمين صبر يقتطع بها مال امرئ مسلم فهو فيها فاجر لقي الله وهو عليه غضبان. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال وحuu yidhi قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، suubanaha wuxuu yidhi: من xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiini sabrin, waxaa weeyo dhaar, waxaa weeyo man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiini sabrin, dhaar wax dhaxalsiinayso, dhaar waa dhaxalsiinayso qofkii ku dhaarto, taas dhaartaasoo yaqtadicu uu ku goosanhayo, biha iyada, maala mri'in, qof maalkii, imra'aasoo muslimin muslim ah, qofkaasoo muslim ah, wa huwa walxaal fiihaa ay filyamiini, dhaarta dhexdeedana, faajirun uu been ku sheegahayo oo faajir uu yahay, laqiya Allaha, Ilaahay buu la kulmahayaa maalinta uu la kulmahaya Ilaahay, wa huwa walxaal asaga oo calayhi dushiisa khadbaanu, Alla uu cadhaysan, isagoo Ilahay uu cadhaysan yahay ayuu la kulmahayaa. Wanazalad, waxaa soo degtay marka aayaddan baa soo degtay: Ina aladiina duulkii yashtaruuna gadanhayo bicahdi illaahi, Ilaahay dhaarihiisa ku gadanhayo, iyo wa iimaanihim, iimaantooda, thamanan waxaa weeye lacag, qaliilan yar, ilaa aakhir laaya. Xadiidkan Cabdullahi bin Mascuud baa warinhayo. Wuxuu ku saabsan yahay dhaarta qofka oo dhaarto oo maal muslim ee ku goosto, inuu been sheegina uu isog yahay oo beenaale eh waxaanu ku dhaaranayo, laakiin maal muslim, qof muslima maalkii ayuu maruu ku goosta la rabaa. Wuxuu leey nabiga sala Allahu alayh wasalam, ninkii dhaarto oo dhaar ku dhaarto, dhaartaasoo marka waxaa waaye dhaxal siinayso, taas oo goyn oo uu goynayo qofku ku goosanhayo maala mri'in muslimin, qof muslima maalkii wuxuu ku goosanayaa, maala muslim maalkii. Ilan yemiintan waa yemiin aad u daran oo wuxuu ku goosanhayaa wuxuusan lahayn. Dhaartan uu dhaaranhayo, wallaahi anaa iskale uu leeyahay, wax uusan lahayn buu ku soo goosanaya oo dhaxalsiinaysa. Maxay dhaxalsiin marka? Naar bay dhaxalsiin, naar bay dhaxalsiinaysaa. Taa marka maal imri'in muslim buu ku goosanaya, wuuna og yahay marka uu goosanayo inuu faajir yahay oo daalim yahay oo maalkan isaga uusan lahayn uu ku dhaaranhayo. Maalinta uu Ilaahay la kulmaayo asagoo cadhaysan buu la kulmaya. Markaasaa wuxuu yidhi, aayaddan baa soo degtay, ina aladiina yashtaruuna bicahdi illaah ay yactaaduuna wayastabdiluuna, kuwa ku bedelanhayo cahdiga Ilaahay iyo miithaaqiisa iyo ballantiisa waxaa weeyo thamanan qaliila. Dhaarta ay dhaaranhayaan waxaa weye waxay ku bedelanayaan thamanan qaliilan oo adduunyo o dhan baa iska yar, adduunyo yar buu ku bedelanayaa. Marka waa la sii sifeeyo, waxaa leeyahy ulaa'ika laa khalaaqa lahum fi laakhirati, kuwaas wax khalaaqa ay leeyihiin ama akhlaaqa ay leeyihiin ama nasiib, laa khalaaqa ay macnaa laa xada, wax dheef ohoy aakhare ku leeyihiin ma jirto. Ilahi subxaana wa tacala qur-aankiisu sire walaa yukallimuhum allahu, Ilaahayna lama hadlayo, walaa yanduru ilayhim, dhankoodana ma fiirinhayo, walaa yuzakiihim, mana dahirahayo, walahum cadaabun aliim. Baa aayadda ahayd. Cadaab waxay leeyihiin kulul oo aad u daran oo mu'lim ah ayay leeyihiin. Qofkaa muxuu ku mutaystay? Wuxuu ku mutaystay waxuusan asaga lahayn ayuu Ilaahay ku dhaartay oo ku goostay. Marka waa halis, dhul aad lahayn, maal aad lahayn, beer aad lahayn, inaad intaad dhaarato oo makhraatiyaal beene aad raadsato, aad goosato, waxaa weeye adu unbay ku daran tahay maalinta qiyaamo. Xadiid baana u tegi doonaa. Nabigeena sal ly slam wuxuu leeyahy innamaa ana basharun, ani waxaanu nahay bashar. Qofkiinba qofka kale waxaa weeye waxaa laga yaabaa inuu ka fasaaxad badan yahay oo marka waxaa weeye wuxuusan lahayn, ninkan waxlena uu iska cayi yahay oo afgarooca uu hadli karin. Markaan u xukumo kii fasaaxada badnaa anigoo carabkiisaa xukminahayo, xalaalna uma noqonaysa ee naar buu ku bedel qaadanaya. Marka waa halis wey. Marka yemiintan waa yemiin naar ku dhexaysiinayso. Xadiidkan maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa goodi aad u daran oo aad u adag Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u goodiyey, ciqaab oo u goodiyey qofka maal uusan lahayn oo qof muslim maalkii bikayri xaqin ku qaato. Qofkaas oo dhaar ku qaatay, Ilaahay buu ku dhaartay, kitaabkiisuu ku dhaartay inuu asaga waxaan leeyahay, waana been oo waa faajir. Ninkaa isagee naar baa u dambaysa, waana kabaa'ir min kabaa'ir dunuub wey, min kabaa'ir dunuub. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in lagu xadgudbo dadka xuquuqdooda inay aad u daran tahay, xuquuqu nnaas inay aad u daran tahay inuu qofka uu maarata ku xadgudbo, oo maalinta qiyaamana marka waxaa weeye ciqaabkeeduu la kulmi doonaa. Nabigeena sal ly slam waa ku lahaa wa in qadiiban min araaki, laan caday ha noqotee, laan caday ha noqotee, qof muslin ee maalkii xaqdarra ku qaadan. Laan caday waa waxaan waxaa weeye 5 shilin dhannayn, 10 shilin, laan caday ha noqotee waxaad lahayn waxaa weeye dulmi ha ku qaadan. Marka waa halis, waa halis. وعن أشعث بن قيس رضي الله عنه قال كان بيني وبين رجل خصومة في بئر فاختصمنا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. وعن الأشعث waxaa laga wariyey رضي الله عنه ابن قيس ninka la yidhahdo, qaala wuxuu yidhi kaana waxaa ahaa baynii aniga iyo wa bayna rajulin nin, aniga nin waxaa noo dhexeeyey khusuumatun dood oo fii bi'rin ceel ah, ceel baan isku qabsannay.
Fakhtasamnaa, waxaan u dootagnay oon maartay u xugun tagnay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi xaggiisa. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: shaahidaaka, shaahidaaka ow yamiinuhu, shaahidaaka liyaxdur, ha soo xaadira waaye. Waxaa weeye shaahidaaka, labadaadii makhraati la soo xaadir, aw yamiinuhu, ama wuu kuu dhaaranaya, asagaa dhaaran, ila mudacaa mudaca calayhi. Nin baa marka wax sheeganaya, ninna waxbuu sheeganaya, midna waa lagu sheeganhayaa. Qultu, waxaan idhi buu idhi: idan haddaba yaxlifu, ninkan wuu dhaaranhayaa, ninkan aan isayna waa nin faajir ah. Idan haddaba yaxlifu, wuu dhaaranhayaa, walaa yubaali, uma abayeelahay. Rasuulka ilaahayow, ninkan waa faajir anaa aqaano, waa nin aan waxaa weye ilaahay ka cabsanayn. Faqaala rasuul lahi sal lay slam, rasuulka ilahi baa wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiinin, qofkii ku dhaarto dhaar sabrin uu wax ku goosanhayo, yamiini sabrin, dhaar uu wax ku goosanhayo, taas oo yaqtadicu uu ku goosanaya bihaa dhaartaas maala mri'in muslimin, qof muslima maalkii uu ku goosanhayo, huwa asaga fiihaa xalfigaas faajirun uu marka waxaa weeye ku been sheegahayo, laqiya allaaha, ilaahay buu la kulmahayaa, wa huwa walxaal huwa asagana calayhi dushiisa khadbaanu uu u cadhaysan yahay. Ilaahay isagoo u cadhaysan yahay ayuu maalinta qiyaama waxa weye ilaahay la kulmahayaa. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa yamiinta oo cala almuddaca, qofka marka waxaa weye wax lagu sheegto inuu dhaarto. Ilan muddaca waa nin wax sheeganhayo anaa iskala leh, muddaca calayhina waa nin lagu sheeganayo waxaan isagaa asal haysto, laakiin waa lagu sheeganhayaa oo anaa iskale baa la leeyahy. Qofkan wax sheegtay ee yidhi ninkan wuxuu haysta anaa iskale, makhraati baa laga rabaa inuu keensado. Ninkan waxaan gacanta ku haystayna hadduu ninkan makhraati keeni waayo, dhaar baa laga rabaa inuu dhaarto. Muddaca calayhi dhaar baa isaga laga rabaa, muddacaagana makhraati baa laga rabaa. Marka Ashcad ayaa marka waxaa weeye makhraati laga rabaa hadda. Ashcath waa Abu Maxamed Ashcath ibnu Qays ibnu Macdi Karib Alkindi baa la yidhahdaa. Waa nin marka waxaa weeye nin qiimo badan buu ahaa oo shariif oo sayidulqowm ah. Sanadkii 10aad buu soo islaamay. Markuu saa u soo islaamay ayuu nabiga geeriyooday asagoo waxyar diinta ku jiro. Kadib marka wuu ridoobay, dadkii riddada gal uu ku dhacay oo Abubakar waqtigiisii riddada waxaa weeye diinta ka baxay buu galay. Kadibna wuu Ilaahay baa soo hanuuniyo, dib buu u soo laabtay. Marka markuu soo laabtay ayuu Abubakar gabadhay walaala ahayeen oo Farwa la dhihi jiray ayuu u guuriyey. Nin shariif oo sayidulqowm waa qoladu ka dhashay, sayid u buu ahaa. Marka wuxuu u gaaloobayna xadiidu cahdin fi lislaam buu ahaa, isagoo markaa diinta ku cusub ayuu nabiga geeriyooday. Dadka u barnaa ee riddada ku dhacdayna dadkaasay ahaayeen. Dadka gaaloobay dad diinta ku cusub ay ahaayeen, ilaan dadkii horey usii islaamay 5 sano, 6 sano, 7 sano, 8 sano, 10 sano kusii jiray diinta, waxaa weeye dadkaa ma gaaloobin. Dadka gaaloobay munaafiqiin ay ahaayeen, kuwaas waa baaskooda. Laakiin dadka gaaloobay reer baadiye waxay u badnaayeen markaa soo islaamay oo la yidhi Nebi Maxamed uuba dhintay, diintii Maxamed watay waaba isku daba go'day, nin walba iyo wixiisa ku noqdo. Fikraddaa marka raggi laga dhadhaciyey ayuu galay. Kadib marka waxaa weeye markii dagaalkii uu ku qaaday Abubakar oo uu kala gaabiyey murtadiin ayuu dib u soo noqdo, soo islaamay. Markuu soo islaamay Farwat binta Abi Quxaafa ayuu u guuriyey marka nin kale Abubakar. Nin marka qiimo badan buu ahaa. Sanadkii wuxuu geeriyooday 40aad. Waa nin saxaabi ah, riddadaas muu ku yar dhacay mooyeen, waa nin saxaabi ah oo aad u qiimo badan. Wuxuu yidhi: aniga nin kalaa beer isku qabsanay, waan dood waxbaan ku doodtannay, ceel baan ku doodtannay, ceelkan anaa iskale imali. Markaan u tegay nabiga wuxuu yidhi: liyaxdur waxaa weeye shaahidaaka, la soo xaadir labadaada makhraati, labadaada makhraati la soo xaadir. Ilan waxaa sheeganhayo Qays baa sheeganhayo. Ninka dhaho anaa waxaan iska leh, gacantiisana ay ku jirin, asaga waxaa laga rabaa laba makhraati inuu keensado. Labadii makhraati hadduu waayo, ninkan wax xoolaha haystaa dhaarani oo wuxuu ku dhaaranay xoolaha inuu isaga leeyahay. Aw yamiinuhu, wuxuu yidhi labadaada makhraati la soo xaadir ama wuu kugu dhaaranaya ninkan. Ninkanna waxoogaa waa nin diintiisa uu tuhunsanaa oo faajira buu ahaa. Ninkan Ashcad wuu tuhunsanaa ninkan kale ee la doodayo. Qultu, waxaan idhi buu yidhi, rasuulka Ilaahayow, ninkan ila doodahayo ceelkaan isku haysanno haddaba wuu dhaaran, walaa yubaali, wuu iska dhaaranhayaa, dhaartan uma abayeelayo, waa nin faajir oo diin Ilahay aan shuqul ku lahayn. Nabiga marka wuxuu yidhi: man xalafa calaa yamiini sabrin, yamiin wax goyso, dhaar wax goyso, qofkii dhaarto Taas oo uu ka goosanhayo qof muslina maalkii uuna ku been sheegahayo, Ilaahay buu la kulmayaa maalinta qiyaama asagoo u cadhaysan ayuu la kulmayaa. Saasuu marka nabiga sal alla alay slam uu marka waxa weeye xadiidka uu ku sheegay. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa in ay xaaraan tahay in maal qof muslina uu leeyahay been aad ku goosato ood ku soo qaadato, oy kabiiratu min kabaa'ir dunuub ay tahay, oo naar iyo ciqaab iyo cadaab iyo hunuf uu kaa dambeeyo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xaakimka marka waxaa weeye wuu su'aalahayaa mudaciga, qofka wax sheeganhayo ama qofka markaa wax sheeganhayo anaa iskale leh, inuu keensado bayina, caddayn. Cala almudaci bayina ayaa laga rabaa. Qofka wax sheeganaya caddayn baa laga rabaa, maqraati. Ninkan kale ee ka soo horjeedo oo muddaca calayhina waxaa laga rabaa dhaar baa laga rabaa isagana. Asaga maqraati keen. Telefoonkan buu nin u qabsada, wuxuu yidhi telefoonka anaaba iska leh, ani liigama rabo marka inaan maqraati keen inaan telefoonkan leenahay aan leeyahay. Waxaa liiga rabaa inaan dhaaran karo telefoonka inaan ani leeyahay, inaan ku dhaaran karo. Ninkan igu qabsaday waxaa leeyahay telefoonka inaa adi leedahay maqraati keen, ilaa isaa wax qabsan haye. Marka waa muddaca iyo muddaca calayhi. Odayaasha Soomaalida way yaqaanaan. Marka waxaa weeye markay wax xeerbeegti wax kula xukminayaan, muddaca iyo muddaca calayhi ayaa loo kala saaray, ninka waxaa weye wax sheeganayo iyo ninka xoolaha lagu sheeganayo. وعن ثابت بن الضحاك الأنصاري رضي الله عنه أنه بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم تحت شجرة، وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من حلف على يمين ملة غير الإسلام كذبا متعمدا فهو كما قال. وعن ثابت بن الضحاك نينك ليرادو الأنصاري رضي الله عنه أنه ثابت بايع ولا بايعتمه ولا بلنتمي رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسولك إلهي بو كلا بلنتمي تحت الشجرة جيتكي هوستيد، geedkii hoosteeda uu Ilaahay marka waxa weeye rasuulkiisa kula ballantamay. Waa dadkii qiimaha badnaa uu ku jiray, raggii waxa weeye asxaabu shajara ayuu ka mid ahaa. Wa anna rasuul Allahi sal alay slam, rasuulka Ilahina qaala, wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahi baa wuxuu yidhi, wuri man xalafa, qofkii dhaarto, calaa yamiini millatin غayr alislaam, calaa yamiini millatin, dhaar waxaa weeyo diin غayr alislaam nin ku dhaarto, ninkii dhaarto oo diin aan diinta islaamka ahayn ku dhaarto, kaadiban haddana been sheegayo, mutacamidan haddana uu qasdahayo, fa huwa kamaa qaala, waa siduu yidhi. Ha yanaa diin islaam ma haysta way markaa isaga diin uu haysta ma lehee, waa diin aan diinta ahayn buu markaa haystaa way, diin islaam ma haysto. Waman qatala, ninkii dilo, nafsahu naftiisa, bishayin shay ninkii ku dilo, cudiba bihi, waa la cadaabah yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama shaygii baa lagu cadaabi. Ninkii naftiisa shay ku dilo waa lagu cadaabahayaa shaygaa maalinta qiyaama lagu cadaabi. Walaysa calaa rajulin, nin dushiisa ma ahaanin, nadrun, waxaa weeye shardi, fii ma laa yamliku, wuxuusan haysanin, waxaasan waxaad haysaninna waxaa weeyaan shardi waxaa weeye kuma ansaxayo, shardi kuma ansaxayo waxaad haysanin. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, walacnu lmu'mini, qof mu'mina lacaladiisa oo la naclado, naclad baa kugu taalla la yidhaahdo, ka qatlihi oo kaleeto isagoo la dilay lamid. Fi lithmi waa laga hadlayaa, fi lithmi dembiga sidii qof muslim adoo dilay marka waxay la mid tahay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, man iddacaa, ninkii sheegto, dacwaa qadiya ninkii sheegto sheegasho, kaadibatan xaala kowniha kaadibatan ay tahay, waxaa weeye sheegashadaas uu kaadib ku yahay, liyatakathara ha badsado biha ayada, lam yazidhu Allahu, Ilahay uma ziyaadinhayo. Liyatakathara, likay yatakathara dheh, si uu u badsado, kaadibatan been, liyatakathara biha, si uu u badsado wuxuusan haynin buu yidhaha waan haystaa, lam yazid Allahu, Ilahay uma ziyaadinhayo, ilaa qilatan, baaba iyo eber mooyane wax kale uma ziyaadinayo, baaba mooyeene wax kale uma ziyaadinhayo. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay xaaraan inay tahay diin aan diinta islaam ahayn in lagu dhaarto, oo qof kasta waa u dhaaranaya, oo maalan inuu dhaho waxaasi waxaas haddaad yeesho yahuudi baan haddaan saa yeelo, muslim baan bihi haddaan, waa inay sameeyaan dhalinyarada, kristan baan haddaan saa sameeyo. Wax marka waxaa weye aan diin islaan ahayn ayaad ku dhaaratay oo hayra shariicatina.
Marka qofka isaga ah oo nasraani ama beri'un min alislaam, islaamkaba beri baan ka ahay haddaan waxa sameeyo, waa marka arrin aad u culus wey. Ninkii ku dhaarto yemiin milla aan ghayr islaam, ninkii ku dhaarto haddana kaadib ah mutacamidan, jumladan kaadiban mutacamidan ah, waxay leeyihiin fuqahada laa mafhuuma lahu, yanaha waa tacdiima tilka almilla oo diinta unbuu faanfaaninhayaa mooyeene diin ay tahay maba ahaw, waa kadib. Saa daraaddeed wax baashi bay keeni ma lehee. Waxaa inta muhiimka man xalafa calaa yamiinin bimillatin ghayr alislaam, diin aan diinta islaamka in qofkii ku dhaarto, ama ha ka run sheego oo marka waxaa weeye waxa isaga eh, ama beenba ha ku sheego, labada waa isku mid. Waxaa weeye xero muslim kuma jirahay, wuu ka baxaya. Kamaa qaala, siduu yidhi ayay ahaanaysaa, ay tufiidu takhliid, siduu asaga yidhi oo annahu yakfuru bimaqaalatihi, inuu ku gaaloobahayo hadalka isaga eh. Qolin waxay leeyihin maya, kuma gaaloobahaye, waa tahdiid oo aad u daran oo waciid ah, wuxuuna mustaxiq u yahay naar inay taabato qofkaas oo loo cadaabo. Calaa aqali taqdiir waa inay naar ku taabato oo ay naar marka waxa weeye halalmiciso ereygaa uu ku dhaartay oo bimillati khayr islaam. Hadduu ku gaaloobin hataa kolley waxa weeye waa dembi kabiir oo naar way ku taaban. Qolyaha meeshaas istaageen waa qolyaha ugu sokay. Qolyaha waxay dhaheen may eeg, yakfuru bimaqaalatihi daahiratan, diin aan diinta islaamka ahayn hadduu ku dhaarto uu gaaloobahaya, ama run ha ku sheego ama waxuu ku dhaaranaya been ha ka sheego. Kadiban mutacamidan taas waa qayd aan marka waxaa weeye waxba dabrayna, waa tacdiiman wa buhtaanan, marka diinta uu sii weyninhayo. Saa daraaddeed lama ogola diin aan diinta islaamka inaad ku dhaarato oo tidhaahdo haddaan waxaa sameeyey nasraani baan ahay, haddaan waxaan sameeyey kiristaan, haddaan waxaa weeye yahuudi, islaamkaba beri baan ka ah. Caamada marka waxaa waxlaa u badan lama ogola, marka iska ilaali, waa kabiira min alkabaa'ir calaa aqali taqdiir. Haddii meesha u sokaysan la istaago naar ayaa kugu taabanayso, waa mustaxiqun waxaa weeye lilcadaabi.
Soomaalidu waxay aad u isticmaashaa carruurta Allah iga qaado haddaa wax sameeyo.
Waa midaan xalay soo marayni wey. Ninka dhaaranhayo waxaa weeye Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso, Ilaahay magaciisa ama sifadiisa ha ku dhaarto. Ninka intaan ku dhaaranin waa shirku, waa kabiiratu min alkabaa'ir, halis wey. Ya aqoon darrada waxba kuma qabanayso. Aqoon darrada la aqbalaya, aqoon darrada Soomaaliya taalla ama Soomaali dhex taalla ma aha. Masaajidda saana loo akhrinaya kutubta, haddaad baran weydo aqoon darradaas ma cudurdaar bay kuu noqon? Ood meeshaas iska fadhido oo waxaa weeye aad shaah iyo muran hayso, diintii inaad baran weydo, taa cudurdaar kuuma noqonayso. Aqoon darrada cudurdaar kuu noqonayso waa qofka aan meel ay muslimiin joogin ku nool ama gaal muslim baan laga helaynin fiican oo xadiidu cadin fi lislaam, kaasaa cudurdaarkiisa macquul noqon. Laakiin adoo meeshaan shaah ku cabahay 40 sano, 50 sano, diintii wax khilaafsanna mar walba dhex busanaya, aqoon darrii jaahil baanahay, wax kaama soconayso. Jahligaas macdur maaha, waa mutacamid. Waa inaad baratid diintaada ka warhaysa waxaad naar ku geli iyo waxaad naar inaad ka badbaado janno ku gelayso inaad barato oo masaajidda ka warhayso, oo culammada dhegeysato, oo cashirada fadhiisato. Laakiin haddaad intaad iska baxdo aduurkaa iska wareegtaa, dhowna tirada aqoon darraa ay haysay, marka ma soconayso, ma soconayso. Aqoon darrada dhulkeenna mid taalla ma aha, meel kale kuwaas China iyo meelaha muslimiinta lagu bacsanayo oo muslim fiican uusan joogin ama gaalo dhexdeeda dhulkaa la ahad. Waman qatala nafsahu bishayin, ninkii naftiisa ku dila shay, waxaa weeye shaygaa isaga ah cudiba bihi yowma alqiyaama, maalinta qiyaama ayaa lagu cadaabahayaa. Ama sun ha noqdo, ama waxaa weeye qow dheer ha iska soo tuuro, ama dab ha isku dhex rido. Qofkii shay isku dilo, shaygaa isaga ayaa lagu cadaabahayaa maalinta qiyaama. Waxaa weeye kii isagaa marka waxa weye lagu cadaabaya.
Qofka sirta muslimiinta hadduu hayo ka waran? Qofka sirta muslimiinta camal uu hayaa, then waa la qabtay, gaaladaa qabteen, then intuu sirta muslimiinta sheegi lahaa wuu isdilay.
Wuxuu isku dilahayo oo aan u tegaynaa, fuqahada way kala qaadeen. Qofka isdilahayo waa jazacan, adduunye nacayb iyo xanuun haya sababtii inuu isku dilo. Hadday umuur diini tahay, fuqahada way kala aragtuwan yihiin.
Ka duwantay. Walidaalika intixaarka la isku qabsadaa fuqahada mucaasiriinta. Alintixaar, qofka naftiisa isqarxiyo ama isdilo, taas bay ka hadlaanta fuqahada. Walidaalika Imaam Qurtubi kitaabkiisa tafsiirka, qofka intixaarka ama naftiisa dilo, wuxuu yidhi: wa an yaqtula alinsaanu nafsahu biqasdin minhu lilqatli jazacan min amrin nazala bihi kamaradin aw asraca aw khasaaratin fi tijaaratin aw faqdi xabiibin wanaxwi dalik. Umuur dunya wax u saabsan qofka isku dilow, ama umuur diiniya fuqahada way kala aragti duwan yihiin. Fuqaha u arka inay ay u bannaantay hadday umuur diiniya tahay, aathaar iyo adilayna deliisanayaan. Taas marka waxaa waye waa baabka, laakiin qofka laga hadlaya waa qofkii jazacan, adduunya nacayb, xanuun ku dhacay sababtii, maal ka baaba'ay sababtii, stress iyo waxaa waaye howlo ku furmay, howlo uu rabay oo adduunya u suurtageli weyday. Marjiin suma arkin. Howlaha laga hadlaya waa umuur diin ka baxsan. Umuur diiniya hadday timaado weji kale yeelanaysaa, way ka duwantay. Walaysa calaa rajulin nadurun, nin dushiisa ma ahaanin shardi. Nadar waa la yaqaana, Soomaaliya shardi u taqaana, waa waxaan marka hore aad ku waajibayn oo aad isku waajibsaa nadar la yidhahda. Ilaahay ow haddaad hooyada ii caafiso 3 beri baan soomi. Ilaahay haddaad aabbaha ii caafiso, waxaa weeye intaasoo miskiin baan quudin, waxaa weeye intaasoo kun oo lacag baan bixin. Waa marka waa nadar, wuxuu asaga qofka isku waajibiyo, marra waajib aan ku ahayn. Wixii haddaad hesho waajibay kugu ta marka. Laakiin waman nadara walaysa calaa rajulin nadrun, oofin inuu waajib kuma aha inuu oofiyo ama kuma waajibayo fiima lam yamlik, wuxuusan haysanin, wuxuusan haysanin waxa weeye kuma nadrahay. Waxaaban gacantaada ku jirin inaad ku nadarta ma aho oo adiga aad haysanin, aad awoodna u lahayn. Shardi waxa iyaga baa tiri maalintaan guursaday inaan gabadhaan guursado fur, nadar baad gasho. Nadarkaa marka ma soconi, maba haysid. Horta wax guurso, inaad guursadaa ka horreyso. Waxaa tiri waxaan nadar we inaan 1 milyan oo lacag sadaqaysto, shilna maysid. Maxaa samaysan adiga wax maqaayada ku shala? Marka waxa laga hadlaya waa qofka nadarkiisa markuu soconaya wuxuu haysto, wuxuu haysto markuu nadaraya ayaa nadarkiisa u soconaya. Fiima laa yamlik, wuxuusan haysanin marka nadarkiisa ma socon hayo. Walacnu lmu'mini ka qatlihi, lacnu lmu'mini, qof mu'minoo la nacalado oo naclad baa kugu taala la yidhaahdo, ka qatlihi, oo isagoo la dilay lamid fi lithmi. Qof aad nacaladay laguma dhahayo diyadiisi keen, waa dishee, ee laakiin dembi ahaan maalinta qiyaamo sidii adigoo nafta ka qaaday lamid fi lithmi. Marka waa nacladda halis wey, la iska ilaaliya. Allacnu wana waxay tahay waa addardu min raxmat illah cala sabiili saqat, nacalad baa kugu taal baa tirada, cuquubada Ilahay dushaada, waxyaalahaas camal inaad iska ilaaliso. Haddii kale waxaad ku mutaysanaysaa ciqaab iyo cadaab baad ku mutaysanaysaa. Marka howlaha nacaladana waxaa waaye dumarkii iyo howlahaas ma u badan dadka waxaa waaye dabciga adag. Nabigana sal lay slam muusan jeclayn waxaa waaye xataa bahaa'imta in la calado, bahaa'imta xataa in la calado, xoolaha xataa in la calado ma ogolayn. Iskaba dhaaf ibni aadin aad la caladee. Qofka inuu carabkiisa nacalad ku badatada lama rabo. Maxaa yeele waxay ka mid tahay waxyaalaha akhlaaqda ee radii'a aad ugu xumay ka mid tahay, oo ciqaab iyo cadaabna aad ku mutaysanayso. Nabiga wuxuu yidhi xadiidku wuxuu ku yidhi: waman iddacaa dacwa kaadiba, ninka sheegto dacwo naftiisa, naftiisa ku sheeganaya. Hadda dacdada marka wuxuu ka wadaa isweynaysiin iyo korqaadid. Ruuxa waan haysanaa, ruuxa agtaanaga wuxuusan haysanin, wuxuusan haysanin buu waxaa waaye fii maa laa yamliku, wuxuusan haysanin buu asaga marka waxaa is siinaya. Waxaa waaye muxuu samaynayaa? Dadka su iskuga korraysiiyo. Ninkii saa sheegto, man iddacaa dacwa kaadiba liyatakathara biha, waxaa waaye litacdiimi innaas, say dadku weyneeyaan, calaa taqdiiri sixati ma dacaahu. Hor bilyan dheer baan haat, waxban maahay, shilna maahay, annaga baaba waaban fayl baa naloo soo galaa. Yanaa qofka wuxuusan lahayn sheegto, intaasaan heli karaa, mana heli karo, shilna maahay. Muxuu leeyahay? Dadkaa kugu qadariyaano, dadka ha kugu sharfaano, intaasuu oga dhimanaya. Kaa isaga marka waxaa weeye lam yazid illaahu, Ilaahay uma ziyaadinhayo, ilaa qilatan, baaba mooye wax kaluma ziyaadinayo. Yaran intuu haysatin baa kasii baabi'i, ziyaadin kale iskaba dhaaf, waxba looma ziyaadinayo, waxba looma ziyaadinayo. Maxaan ka marka xadiidkan masaa'il fara badan ayuu marka waxaa weye kulansaday. Kow waxaa ka mid ah khisaalkan meeshan lagu sheegay inay xaaraan tahay qofku inuu ka dheeraado uu ka fogaado. Waxaa kaloo ka mid ah alwaciid liman xalafa bigayri shariicati alislaam, Ninkii ku dhaartay diinta islaamka waxaan ahayn inay aad u daran tahay, aad ay u daran tahay, oo calaa aqali taqdiir naar ay ku taabanayso, kabiira min alkabaa'ir, haddaad ku gaaloobinba, haddii kale abaad gaaloobayso. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka muslimkaa naftiisa inuu dilo liajli dunya ama howlo ku yimid sababtooda uu dilo inay tahay iyadana dembi aad u weyn ay tahay, dembi aad u weyn ay tahay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa ninkii asaga naftiisa wax isku dilo waxa isaga inay maalinta qiyaama lagu cadaabayo, lianna aljazaa min jinsi alcamal, wuxuu asaga samaystay. Qow dheer baad iska riday, maalinta qiyaamada waxaan baa lagu cadaabay, qown baa lagaa soo tuuri, meeshaas lagu cadaabay. Sun baad cabtay, suntaasaa lagu cadaabay. Wax kastoo marka waxa naftaada aad ku disho oo liajli dunya iyo umuuraheeda oo u disho, marka waxa waaye adiga kuu taala. Waxaa kaloon ka qaadanaa taxriimu lmu'min, qofka mu'minka in waxaa waaye laga xarimay lacanka, inuu wax lacnado, naclad baa kugu taalay, howlaha in la iska ilaaliyo oo kabiira min alkabaa'irta, nacladda inay kabiira min alkabaa'irta. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofka wuxuusan lahayn sheegto, ama maal ha noqdo, ama nasab ha noqdo, ama cilmi ha noqdo, iyo wixii la mid ah, riyaa iyo status iyo dad ha ku maxaa la dhihi jiray ha kuu qadariyaano, in asagana ay dembi weyn tahay oo ilaahayna uu uzi wuxuu haystayna baaba ay ka dhigahayn oo marka waxay ka baaba'ahayaan. Baabu nadri, nadarki ayuu baab yahay. Can Cumar bn Khataabin radi allahu canhu qaala: qultu ya rasuula Allahi, inii kuntu nadartu fi ljaahiliyati an actakifa leylatan wa fii riwaayatin yowman fi lmasjid alxaraam. Qaala: faawfi binadrika. Can Cumar bn Khataab radi allahu canhu, Cumar waxaa laga wariyey, Ilaahay kanaan oday, qaala inuu yidhi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii aniga kuntu waxaan ahaa nadartu mid ku nadray fi ljaahiliyati, wakhtigii gaalka aan ahaa ee jaahiligii, an actakifa, inaan ku ictikaafo, leylatan habeen, wa fii riwaayatin yowman maalin, fi lmasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh, masjidu Maka, inaan marka waxa weeye ku nadray aan ku ictikaafo. Qaala nabiga wuxuu yidhi: fa awfi, awfi binadrika, nadarkaada oofi. Xadiidkan Cumar bin Khadaab radi allahu canhu ayaa marka waxa weye warinayo. Wuxuu hadda ka hor markuu gaalka ahaa jaahiligii ayaa wuxuu ku nadray oo shardi Ilaahay kula galay inuu ku ictikaafo maalin ama habeen masaajidka barakaysan waxaa waye Makata Almukarama inuu ku ictikaafo. Markuu soo islaama wuxuu yidhi: Rasuulka Ilahi, hadda ka hor anoo jaahili oo gaal ah ayaan saan ku nadree, waxaa weeye ma ictikaafi karaa masaajid, ma ku ictikaafi karaa? Nabigu wuxuu yidhi: nadarkaadii shardigaada oofi, maxaa yeelay masaajidka waa kii loogu talagalay. Waagaa aad nadaraysana haddaad ka fiicantaho muslim baa tahay ee hadda waxaa weeye ballantii aad isku waajibisay gal, waxaa weeye fuli wa. Xadiidka marka waxaa ka mid ah sixatu nadri, waxaa weeye nadru alcibaadati min alkaafiri xaala kufrihi, inay qofka nadarka uu markuu waqtigu gaalka ahaa shardigu galay islaamka inuu ku oofin karo ayaan ka qaadanaynaa. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa nadarka inuu xidhmahayo, kaafir uu ka xidhmahayo oo uu nadarka ku waajibahaya gaal isku wax ku nadri inuu marka ansaxayo, markuu soo islaamana marka waxa weye uu fulinhayo, markuu soo islaamana uu fulinhayo, ila nabiga sal ly slam wuu amray. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى ugu reebay عن النذر, nadar buu reebay. وقال wuxuu yidhi: إنه nadarka لا يأتي lama imaado, بخير khayr lama imaado, وإنما in kalema يستخرج waxa un lagaga soo saartaa, به nadarka, من البخيل, bakhiilka wax laga soo saartaa, kaan waxba bixinaynin ee qaduucan baa wax lagaga soo saartaa. Nadarka nahyigan waa dalabu lkafi can alficli calaa wajhi alisticlaa. Ila nadarka waxaa weeye waa iltizaamu lmukalaf shay-an lam yakun calayhi munjizan aw mucallaqan, inuu qofka wax isku waajibiyo wax aan isagoo marka hore ku waajibin. Saa daraaddeed nabiga sal ly slam nahyigan uu reebahayo nahyu taxriim ma aha, ee nadarka qofka inuu badsado oo nadar galo oo mar walba shardi galo oo waxaas Ilaah hadduu ii sameeyo wax uu galo ayuu nabiga sal slam inaysan habboonayn, oo nahyigana bimacnaa zajrit inay habboonayn, iska daaya nadarkan iyo shardiga faraha badan oo Ilahay la gelayso, iska yaree in la dhaho, macnaa zajri can nadri, si aan dadka odhanay marka oo nin walba uu shardi uusan ku ordin. Ila nadarka qadarka Ilahay waxba kama bedelayo, oo nabiga sal slam xadiid kale ku yidhi: laa tanduruu, war ha nadar ha gelina, shardi ha gelina, fa ina nadra laa yughni min alqadari shay. Qadarka Alla waxba kama bedelahaye, qadarka Ilahay wuxuu ugu talagalay buu mari ee waxba kama bedelahaye, waxba nadarka iska dhaafa.
Nadarka marka waxaa waaye bimacnaa azajri baa laga wadaa, inaan marka qofku uu badsaninno, laakiin nahyi oo xaaraan ma ah, nahyi xaaraan ma ah. Nabiga wuu sheegay marka, wuxuu yidhi nadarka waxaa uun lagaga soo saaraa, wax lagaga soo saartaa ninka bakhaylka waxba bixinayn, inuu wax sadaqaysta muu rabo. Wuxuu leeyahy Ilaahayow, haddaad waalidkii ii caafiso, waxaa waaye 100,000 baan aan sadaqaysanoo masaajid ku daray. Ilaahu, haddaad waxaas cunigii ii caafiso ama waxaa waye cunigaas ii hagaago, intaasoo kumaan bixin. Xoolo uu haysto mar hore masaakiinta inuu siima rabin. Nadarkii baa marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa u qadaray, wixii baa u suurtageli. Muxuu marka samaynayaa? 100,000 buu bixinoo masaakiin buu siin, masaajidda ku dhan. Marka horena muu bixin rabin. Saa daraaddeed wa inamaa yustakhraju min albakhiili. Qofka kale oo Ilaahay ku xiran asagooba nadar gelin buu marka hore bixin lahaa oo sadaqaysan lahaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala masaakiinta uu marka waxa waye bixin lahaa, masaajidda ku bixin lahaa, oo meelaha khayraad ku bixin lahaa, oo dugsiyada ku bixin lahaa. Qofka marka waxa waye aan bakhiilka ahayn, ka bakhiilka laakiin shardigaa uun buu fiirinayaa mooyeene, xoolahan sadaqadooda marka maxaa kuma badno. Inamaa yustakhraju min albakhiili, saasaa marka laga wadaa oo lagaga soo saartaa. Lianna bakhiilka sidiisa waxaa waaye daacada uu ku litaa, oo markuu bakhiil noqdo oo adduunye ilaa adduunye jacayl baa geli. Adduunye jacaylna marka waxaa waaye aakhira jacayl meesha manaada, marba adduunye jacayl kugu jiro, adduunyada marnaa uu sii taagi. Qofka markuu bakhiil yahay marka waxaa ku badan dhanka adduunyada ayaa ku badan, inuu ka habsaamo meelaha khayraadka oo looga hormaraa marka keeni sadaqada waa waxyaala la isku dhaafo. Markii sadaqada la bixinayo isaga waxaa waaye gadaal buu u guran, meelihii marka lagu kala baratami lahaa, masaajidii la dhisi lahaa, sadaqada ceelasha la qodi lahaa, dib buu wuxuu leeyahay waxoogaa amay shilimaadka isdaba maraanoo berri waxa noqotaa. Markaasaa gadaal buu jiraa, gadaal buu ligiiba jiraa. Ilaan bukhliga waa shay madmuum ah, shay madmuum ah oo diintan ay marka waxaa weeye cayde wa oo aan habboonayn wa. وعن عقبة بن عامر رضي الله عنه قال نذرت أختي أن تمشي إلى بيت الله الحرام. وعن عقبة بن عامر وحالقه رضي الله عنه الله كرهه قال وحيري نذرت وحا شرط قشي أختي ولاشي أن تمشي إلى سعته إلى بيت الله إلى قرقيسة الحرام حرمة لمكة كوضاي حافية حالة كونية حافية أيضا كبلآن إني بيتك إلهي أصعنيس أيضا كبلآن. فأمرتني وحي أمرتي بور أن أستفتي إنان أصو سؤال ويدي oon dhaho subanaha bal iisoo weydii, hadda ka hor baan nadar ku galay shardi inaan anoo kabala'aana beytka Ilahay intaan Madiine ka soo baxo Maka ku tagay. Laha Rasul Allah sal slam rasuulka Ilahi in usoo istiftaa marka waxa usoo su'aal dalbo. Fastaftaytu waan usoo su'aal dalbay oo rasuulkaan weydiiyo, su'aashii baan nabiga weydiiyey. Faqaala markaas nabiga wuxuu yidhi litamshi ha socoto, waltarkab waxa weeye hana fuusho, waxa weeye gaadiidka ha iska socoto, gaadiid ha fuusho. Nadarka hadda way ciqaabta yaysan fulinin way iyagoo kabala'aane ee beytka Ilaahay ku nadartay ha tagto, beytka Ilaahay ku nadartay ha tagtay, laakiin kabala'aan yaysan soconay, kabaha iska gashato. Riwaayad kale waxay wala tancal ha kaba xirato, kabaha xirato, gaadiidna ha fuusho, beytka Ilaahayna ha tagto oo nadarka ha oofiso. Laakiin kan kabala'aanta riwaayad kale waxay ahayd wa ana xaafiya, waxaa weeye anoo kabala'aane oo haddana masar la'aan ah, madaxayga bannaan yahay, nadarka saasay ku gashay. Wuxuu yidhi xijaabna ha xirato, kabana ha xirato, gaadiidna ha fuusho, ha socoto beytka Ilaahay ha aado oo marka waxaa weeye nadarka ha oofiso, laakiin waxyaalahan kale ay ku dartay oo macsiyada uuna ha ka dayso. Xaafiya lafdiga waxaa Muslim baa la gooni noqday, Bukhaari kuma jirto, Muslim baa la gooni ah. Waxaan ka qaadanaynaa xadiidkan marka nabigu muxuu yidhi litarkab, yanaa idaa cajisat can mashi, socodki hadday ka daasho ha fuusho, lianna mashaqaas meesha ka imaanaysa, mashaqadana qofka Ilaahay wuxuusan awoodin kuma kalifayo. Waxaan ka qaadanayaa sixatu nadri addihaab ilaa beyt illah. Adoo inta iska joogo inaad tidhaha waxaan ku nadri inaan beytka Ilaahay cumro u aadahayo oo nadar baad gashay, ilaa waxa haddaad ii samayso beytkaadaan marka waxa cumro ku aadaya oo nadre aan nadar ku gashay makan aadahaya. Marka inay kuu bannaan tahay oo marka waxa waye aad u kab xiranaysa xaggiisa aadayso. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa qofkii ku nadro inuu beytka Ilaahay u socdo, waxaa tiri waxaan nadar ku galay inaan magaalada Nairobi intaan ka lugayo Maka aan ku tago lug, nadar ayaan ku galaa tiri. Laazima inaad lug ku socoto, gaadiid baad fuulaysaa, diyaarad baad raaca. Marka laazima inaad marka waxa waye mashigii aad isku laazimayso. Marka nadarkii waa lagaa rabaa inaad Kacbada tagto, laakiin laazima inaad waxa weeye aad lug ku baxdo oo 5 bilood iyo 6 bilood aad lug ku socoto, ma awoodid bade. وعن عبد الله بن عباس رضي الله عنهما أنه قال وحuu yidhi istaftaa Sacdun, Sacd ibnu Cubaada ayaa su'aal weydiiyey rasuulka. Istaftaa waxaa su'aal dalbay oo su'aal weydiiyey Sacd ibnu Cubaada ninka la yidhahdo rasul Allah sal slam, rasuulka Ilahi buu su'aal ka dalbay fii nadrin, sharad uu hadda ka hor galay, shardi uu galay hadda ka hor ayuu nabigu weydiiyey. Fii nadrin nadar oo kaana ahaa calaa ummihi dheh, cafwan, Waa nadar ay hooyadii gashay. Sacad ibnu Cubaada hooyadii ayaa nadar gashay. Nadarkii bay marka uu weydiinayaa. Hooyadiina waa la oofsado, way geeriyootay, nadarkiina may fulin. Muxuu rabaa marka nabiga inuu ku ogaado? Fii nadri nadar oo kaana ahaa calaa ummihi, hooyadii Camrata binti Mascuud gabadh lihi jiree, tuufiyad waa la oofsaday qabla an taqdiyahu, nadarkii intaysan oofinin ayaa hooyadii ay geeriyootay. Nadar bay gashay, intaynan oofinin bay geeriyootay. Qaala rasuul lahi sal ly slam, rasuulka ilahi marka wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi waxaa waaye faqdihi canhaa, hooyadaa ka gud nadarka, hooyadaa nadarkay gashay ka gud. Faqdihi canhaa, nadarka hooyadaa ay gashay Sacadow ka gudwo. Hooyadiina marka waxaa waye waa Camra binti Mascuud binta waxaa waaye min Bani Najaar wa gabadh marka aad u qiimo badan bay oo gabdhihii nabiga la mubaayacooday ku jirtay wa gabdhihii nabiga la mubaayacooday ku jirtay wa. Waxayna waxaa weeye rasuulka la jirtay qaswati Dowmata Jandal maalinta dhihi jiray, aad bay nabiga ula socotay. Waa gabar aad u qiimo badan bay ahayd. Isagoo nabiga maqan oo cafwan, isagoo qaswada Dowmatu Jandal lamay jirine, qaswadaasuu nabiga ku maqnaa. Dowmatu Jandal isagoo ku maqan qaswada ayay geeriyootay. Markaasaa nabiga loo sheegay, qabrigeedu ku dul tukaday oo marka waxa waaye jinaasada ku dul tukaday. Waxaan ka qaadanaynaa qofka nadar intuu gala geeriyoodo, shardi gala geeriyoodo, inaa marka waxa waye laga oofiyo ood ka bixiso, oo marka nadarkii uu galay aad adiga ka bixiso. Fawaa'id fara badan oo fiqiga ku jirto. وعن كعب بن مالك رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله إن من توبتي، توبتي waxaa ka mid ahaa أن waxaa waaye أن أنخلع، inaan ka dhex baxo، أن أنخلع، inaan ka dhex baxo، من مالي، maalkayga aan ka dhex baxo، صدقة إلى الله، Ilaahay uu sadaqa u yahay, iyo وإلى رسوله، Allah iyo rasuulkii sadaqa u yahay. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka Ilahi wuxuu yidhi: أمسك، hayso Kacabow، عليك dushaada، مالك، بعض مالك، maalkaada qayb ka mid hayso, maalkaadoo dhan ha wada bixinin، فهو خير لك، taasaa kuu khayr badan. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofka inuu marka waxaa weeye ku nadri kala maalkiisa uu wax baxsan karo oo nadar ku geli karo. Oo Kacab ibnu Maalik ninkan ayaa ka mid ahaa dadkii saddexda ay lala hadli waayo ku jiray oo dagaalkii ka hadhay waxaa waaye Tabuuk. Dagaalkii Tabuuk biduuni cudrin buu ka hadhay. Waxaa waaye 50 maalmood baa lala hadli, isagii Muraara iyo ninka la yidhahdo waxaa waaye Hilaal. Saddexdaa nin waxaa waaye 50 maalmood raggii dagaalkii Tabuuk ka hadhay ku jireen. Xadiidkii dheeraa marka waxaa waaye Riyaad Saalixiinkii aad ku soo marteen ayaa arrintaa waxaa weeye kaga hadlaya xadiidka. Marka ninkan waxay ahaayeen ayagoo saddexa, dad fara badan baa horta ka hadhay oo dagaalka aan aadeen. Dadka dagaalka aan aadin bay galeen, inta kale munaafiqiin bay ahaayeen. Saddexdooda laakiin niman mu'miniin bay ahayeene qafla qaaday, way ku hadheen dagaalkaana. Waxa weeye nin inuu hadho nabiga ma ugu talagelin, in la wada baxaa loogu talagalay. Marka markii 50 maalmood lala hadli waayo ayuu nadar galay. Wuxuu mar haddii lila hadlo towbada Ilahay iga aqbalo oo munaafiqiintan liga dhex saaro, waxaa weeye xoolo waxaan haysto o dhan baan ka dhex bixi, Ilaahay iyo rasuulkiisana u sadaqeeyey hadiyatan lah. Nadarkaasuu galay. Markii towbada Ilaahay ka aqbalay, وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت markay soo degtay oo saddexdooda la beri yeelay inaysan munaafiqiin ahayn, kuwii kalena waxaa weeye munaafiqnimadooda ay caddaatay, saddexdoodana la beri yeelay oo Ilaahay uu ku xamdiyey, ayaa wuxuu yidhi rasuulka Ilahay oo towbadeyda waxaa ka mid ahaa oo Ilaahay igaga tago aqbalay, shardi baan Ilaahay la galay. Maxaa ka mid ahaa shardigaad Ilahay la gashay? Shardigaan la galay waxaa ka mid ahaa inaan ka dhex baxo maalkayga sadaqatan lilaahi walirasuulihi, Ilaahay rasuulkiisa inay sadaqa u noqdo, maalka aan ka dhex baxo, maalkayga oo dhanbo inaan ka dhex baxo. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi: أمسك عليك بعض مالك, maalkaada qayb ka mid a hayso, qaybna la baxo bixi. Maxaa yeelay فهو خير لك, taasaa kuu khayr badan wa. Ilan haddaad maalkii oo dhan bixiso, maxaa meesha hadhayo? Carruurtii maxaa u hadhay? Waa inaad faqiir noqotay noqonaysaa. Saa daraaddeed Sacadna waan soo marray, nabiga isagoo diido الثلث والثلث كثير la yidhi. Marka ninka saale waa Kacab ibnu Maalik, waa nin shaacir uu ahaa oo weliba waxa weeye hijaaga ku fiican oo aad u qiimo badan buu ahaa Kacab ibnu Maalik. Nabigana aad buu u jeclaa, gobayguu yaqaanay. Waxaa waaye saddex nin baa saxaabada ragga gobayga u dheeraysa ku jiray, Xasaan iyo isaga iyo waxaa waaye Cabdullahi ibn Rawaaxa. Nin walbana baabu ku dheereeyey, nin walba baabu ku dheereeyey. Ninkan wuxuu ku fiicnaa hijaaga iyo marka waxaa waaye gaalada in la caayo iyo shirki iyo baatilka lagu caayo. Xasaanna marka waxaa waaye qabiilada iyo waxay yihiin buu kala garanayo, marka ayagana u dhex geli jiray.
Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah inay bannaan tahay inaad waxaa waaye la tashato dadka ahlu khibrada ah, shayga umuurta diinada nabigu kala tashtay, umuur diini ah. Waxaa kaloo aan ka qaadanaynaa sadaqada, inaad Ilaahay dartii wax u sadaqaysan karto, xoolahaada Ilahay dartii wax ula bixi karto. Baabulqadaa'i, qadii buu baab yahay. Alqadaa waa masdar qadaa yaqdii qadaa'an wa huwa qaadin. Luuqadana macaani fara badan baa lagu idlaaqaa. Ixkaamu shay, shay aad sugto ood adkaysaa luuqada la yidhahdaa. Walfiraaqu min, in laga takhalusana waa la yidhahdaa. Intaba marka waxaa waaye luuqada way ku sugantay. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa tabyiinu alxukmi alsharciy wa ilzaami bih wa faslu khusuumaati, in la caddeeyo xukunka sharciga ee la kala dhigo oo nin walba wixiisa la tusiyo oo la ilzaamo haddana xukunkaas caddayntiisa, oo qofka uu ku dhego shayga isaga loo caddeeyey ama uu haysto, iyo wa faslu khusuumaat, dadka is haysto oo la kala saaro ayaa qada la yidhahdaa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: qaala rasuul الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka Ilahi baa wuxuu yidhi: man axdatha, ninkii ku soo daro, fii amrinaa, arrinta anagan oo diinta ah, fii amrinaa haadaa ay fii diininaa, fii amrina macnaa diininaa, diinta anaga qofkii ku soo daro, haadaa oo tan, maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn qofkii ku soo daro, fa huwa raddun ay marduudun, waa mid lagu celinhayo. Diintan islaamka waxaan ahayn oo Nabi Maxamed sal lay slam ummaddan ooga tegin, ninka diin ooga dhigo oo ku soo daro waa shay marduud oo lagu celinhayo. Wa fii lafdin, lafdi kale: man camila, qofkii shaqaysto, camalan camal, laysa aan aysan ahayn, calayhi dushiisa, amrunaa, diinta annaga aysan ku sugnayn, fa huwa raddun ay marduudun, waa mid lagu celinayo. Xadiidkan waxaa warinaysa Caaisha umm muminiin radi allahu canha. Waa xadiid aad iyo aad u qiimo badan, walidaalika fuqahada islaamka ay ku tilmaameen waxaa weeye aslun min usuul islaam, waa aslun cadiim min usuul islaam. Imaam Nawawi leeyahy, waxaa weeye Xaafid ibn Rajab, waa xadiid wax kasta oo lala imaado oo diintan lagu soo daro lagu burburiyo. Man axdatha fii amrina uun taagno, bidco oo dhan way baabi'i. Marka bidco oo dhan wixii lala imaado khatay ka bixi. Xadiidkan baa marka waxaa baabi'inaya, oo maxaa yeelay waa asalka wax lagu miisaamo sharciga. Wuxuu Nebi Maxamed ogeyn oo diin marka waxa weeye aan ahayn waqtigii Nebi Maxamed diin ma noqonaysa maanta. Imaam Maalik waxaan waqtigii nabiga diin aan ahayn maanta diin ma noqonayo. Marka diinta annaga ninkii wax ku soo daro ayuu nabiga sal ly slam leeyahy, hadduu wax ku soo daro cibaada ahaan iyo ilaah u dhawaashihii diin ay tahay, wax adduunya lagama hadlayo. Howlahaan adduunyadan gaarnay, telefoonadan aan samaysanay, iskula hadlaynay, diyaaradahan aan raacaynay, guryahan waaweyn aan dhisanay, howlahan, lacagahan iyo dharkan faraab, waxaan lagama hadlayo. Kuwan waa bidcee, iskaga dhexbax, waxaas aqli maaha. Tan waa furanta inta laga gaaro. Laakiin waxa laga hadlay waxay tahay wax Ilaahay loogu dhowaanayo oo taqarrub oo diin laga dhiganhayo oo uu Nabi Maxamed ogeyn ninkii la imaado waa raddun marduudun calayhi. Waxa laga hadlay waa wax diin eh oo diin aad ka dhiganaysa, ee ma wax adduunyada ku saabsan. Adduunya inay furmi doonto oo wax walba la heli doono oo shay walba marka waxa waaye la heli doono, nabiga horey usii sheegay oo adduunyadana infitaax sanad sanad ka dambeeya adduunya isii furmi. Laakiin waxa laga hadlaya waxa waa umuur diin wa laysa umuur dunya. Marka waxa weeye wixii diintan aan shuqul ku lahayn oo lagu soo daro waa raddun marduudun. Xadiidka marka waa aslun cadiimun min usuul islaam. Wax kasta oo baatilina asagaan ku miisaamaynaa oo marka waxa weeye aan ku celinaynaa. Waxaa kaloo xadiidkan uu keensanaya nahyiga sidiisa waxa la iska reebay wuxuu keenayaa fasaad, fasaad buu keenayaa, fasaad ayuu keeni, lianna maa nahaa canhu sharcu falaysa calayhi amru rasul sal lay slam. Wuxuu nabiga reebay waxaa weeye sharci wuxuu reebay amrigan diintii nabigu la yimid ma aha, waa shay faasida. Marka shay faasida wa. وعن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: dakhalad, waxaa soo gashay, Hindu bintu Cutba, Hindadii waxaa weeye ina Cutbe ahayd, imra'atu Abi Sufyaan, Abi Sufyaan xaaskiisii ahayd, calaa rasuuli llahi sal lay slam, rasuulka ilahi u soo gashay. Faqaalad waxay tidhi: yaa rasuul Allahi, rasuulka ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, ninka la yidhaahdo, rajulun, nin weeye, shaxiixun, oo marka waxaa weeye qaduuca wa shaxiix, shaxiix macnaa bakhiil, bakhiil uu ka magac dheryahay. Ashaxiixu acamu min albakhiil, bakhiilka akhas ah. Shaxiixa waa bakhiilnimada, waxaa weeye nooca la yidhaha quduuca. Waar hebel bakhiilnimadiisa waa quduuca, gacmihiisa isgoynayaan. Taasa marka waxaa loo isticmaalaa shaxiixa loo isticmaalaa. Inahu shaxiixun, waa nin gacan yar oo waxbaan bixinayn. Laa yucdiinii, ima siiyey tiri, min annafaqati, biilka xaggiisa, maa shay ima siiyo, yakfiinii, anigu filan, wayakfii, ku filan, baniya, carruurtayda. Wax aniga carruurtayda nagu filan biil nama siiyey tiri.
Ilaa maa shay mooyeene akhadtu aan ka qaatay tiri min maalihi maalkiisa bigayri cilmihi, isagoo ogeyn, isagoo ogeyn baan waxoogaa laakiin handadaafeeyaa oo maalkiisaan waxoogaa isagoo sii jeediya, isagoo khamiis marka waxaa waye marada siibtay iyo waxoogaa baan marka aan hoos ka qaadaa bay tiri maalkiisa bigayri cilmihi, isagoon ogeyn. Fahal calaya fii dalika min junaaxin, dembi miyaan ku leeyahay arrintaas? Saasaan sameeyaa dembi miyaan ku leeyahay tiri. Faqaala rasul lahi sal slam, rasulka ilahi wuxuu yidhi: khudii qaado min maalihi maalkiisa bilmacruufi wanaag, maa ka qaado yakfiiki kugu filan wa yakfii ku filan baniiki carruurtaada. Waxyaala waxoogaa hadduu nin gacan adag yahay oo wax fiican uu bixinaynin, waxoogaa marka u dabamare maalkiisa adoon ku kalax tegaynin, waxoogaa marka waxaa weeye ka qaada weeye wixii adiga carruurtaada ku filan oo ziyaadada markaasay wax dheeriya maya. Xadiidka waxaa warinaysa Umuna Caaisha radi allahu canha. Waxaan u jeedaa waxaa Umuna Caaisha warinaysa qisa, waxay ka warramaysaa gabadha leeyahay Hinda, waxaa waaye bintu Cutba. Gabadhan waxaa weeye waa sanadkaas ay nabigu u tegaysay soo islaamtay, caamulfatxi. Caamulfatxi bay soo islaamtay. Su'aal bay nabiga oola timid oo nabiga sal slam markuu la baayactamay ee gabdhaha waxaa weeye aayaddii suuratu waxaa weeye Mumtaxin la akhriyey, inaanad zinaysanayn, inaad shir hoolaha markii la akhriyey, oo waxay tihi rasuulka ilaahi: awa tazni alxurra? Marka iyada soo islaamtay, gabadh xor eh oo sharaf leh oo qabiil wanaagsan ka dhalatay miyaa zinaysan? Way la yaabtay, ila waxay addoommaha iyo waxyaalaha liitaa zinaystay ayay iyaga taagantay. Waana oo markaas ka hor gaal bay ahayd, bal waa naag madax adag, waxaa weeye aad u adag bay ahaydoo oo qalbi adag. Waa Xamse intay kala jeexday ayay beerkiisa isagoo ay ruugtay. Markaa gaal bay ahayd, beerkiisay ruugtay, markaasay markay dhiiggii iyo wixii la qabayay tuftay. Naag meeshaa ka joogtay ahayd oo aad u adag. Markay soo islaamtay waxay tihi: awatazni alxurra? Gabadh maarta xor eh miyaa zinaysan, rasuulka ilaahayow? Mar gabadh adag bay ahayd oo maskax badan. Sanadkaasay soo islaamtay, sanadkiiba dacway furtay. Waxay tihi: rasuulka ilaahayow, ninka Abu Sufyaan la yidhaahdo waan isnaqaanaa, waa nin Qurayshada, waa taqaanaae, waa nin horta gacan adag, shaxiix wa. Shaxiixa wuu ka xeel dheer yahay bakhiilka, bakhiilku ka sii dheerayaa. Waa noocan qutuuca la yidhaahdo, Soomaalidu way taqaanaa, hebel waa qutuuc, wax kan la soo loo yaqaan inaa gacan adaygiisa xeer uu dhaafay, wuu aad buu gacan adag yahay. Marka ninkaas saas way tiri. Ilaan shaxiixa ee bakhiilnimada saddex bay u kala qaadaan. Noocan waa shaxiixa la yidhaahdo, bakhiilka iyo la'iim. La'iimka waa meel usii liita wa, oo waxaa weeye qof muslim ku tilmaama aan ahayn, waa qofka aan isaga waxba bixinaynin, maalkiisa ma bixiyo, dad waxba ma siiyo, nin kale oo wax la baxa ayuu la yaabi oo war ninka hebel la yidhahdo, ninkaas waa mubadir, maxaa yeelay xoolaha musaa u fidi u daadinaya, nin kale wuxuu bixin buu ka xanuunsan, asaga ma bixinaya. Ninkaasaa sii xil dheer marka, kaasaa daran, kaasaa daran. Marka gabadha waxay tiri waa shaxiix, xoogaa nin gacan yar jilicsan wa, gacan adag, biil ani igu filan ima siiyo iyo carruurtayda, ee waxoogaa ma u dabamaryeeyaa oo waxaa weeye jeebkiisa isagoo ay ogeyn, waxaa markuu khamiis siibtay iyo markuu waxoogaa ma dabamariya, wax igu filan ma ka qaataa? Nabiga marka muxuu xukumay? Saasaan sameeyaa, ma dembi baa iga soo gaari bay weydiisay. Waan u dabamaryeeyaa, ma dembi baa iga soo gaari? Nabigu muxuu yidhi? Ka qaada gabar yahay maalkiisa, waxa weeye adi iyo carruurtaada inagu filan ka qaado oo macruuf ah, ee laakiin ha ku kalax tegin wa oo akoomaha ka buuxsanin ninka, waxa weeye ha mooro duugine, waxoogaa wax kugu filan ka qaado aday biilkaada ku filan. Xadiis marka maxaan ka qaadanaynaa? Waxaan ka qaadanaynaa nafaqada gabadha haddii waxaa wadaadku uu yar gacan adag yahay oo waxoogaa maalkiisana meel ogtahay, markuu khamiiska siibtay waxoogaa inay u yar dabameereyn karto oo ay ka yar qaadi karto ay u bannaantay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa carruurta iyo xaaska inay waajib tahay inaad nafaqayso, waajib inay kugu tahay, ilaan shay hadduu kusan kugu waajibin looma marka waxaa weeye laguma ogolaadeen. Marka fawaa'id fara badan oo fiqi ayaa xadiidka ku jirta wey. Maradana marka waxaa weeye kifaayadeeda iyo wixii ay reerka ay biilkeeda ku filan inay kaa qaadato haddii marka waxaa weye ninkii marka uu hayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.